Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaanaanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan ku soo qaadan doonaa Clasico habeenkii xalaytoo leh, sida Barcelona ay u garaacday kooxda Real Madrid, weliba ilmaheedii keydleyda ahaa, weliba xitaa bartamaha Santiago Bernabeu habeen la ceebaystay Real Madrid. Wax badan baanu idiin haynaa, duniduuse maxay ka leedahay? Javise wuxuu yidhi anigu kuwan way ii jecel yihiin. Ancelotti waa ka jawaabay. Kuwa iyo kuwo kale iyo sheekooyinkii dunida kubadda cagta, caawa kulamada la ciyaarayo, kuwa oo dhan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteenna. Barnaamijku waxaa isboonso gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay. Dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya ayaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay Copa del Rey. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa habeenkii xalay tole in lagu garaacay garoonkoodu. War Real Madrid idinku see wax u wadiin? Xitaa Barcelona haddii ilmihii keelida idinkula ciyaartay, Ferran Torres iyo Fati iyo adiga ma afartii weerarkoodu dhan maba joogin ba xalay, xataa Pedri waa maqnaa. Marka Kessie waa keedley, oo kii kale waa keedley, oo xataa Roberto bedel lagu keeno waa keedley, oo Fati waa keedley, oo Ferran Torres waa keedley. Marka Real Madrid idinku see wax u wadiin? Haa, kulaha Militao aniga waa kiraameynaya, martida waa la kiraameeya, martida haddii la weynayo gooshaada iska dhali maa lagu yiri. Habeenkii xalay toole nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu garaacay garoonkeeda bartamaha garoonka Santiago Bernabeu magaalada Madrid. Ayagu waa ku jilcan yihiin markay Barcelona arkaan. Waan ku tegi doonaa dunidu maxay ka leedahay. 26 daqiiqo ciyaar cajiib ahayd, nadiga kubadda cagta Real Madrid oo ciyaar weerarayso isle markaasi goolka ken iyadaaba loogu shubay, Militao baa kubadda iska dhaliyey kadib xidiga Franck Kessie oo isagu targetka keli ciyaarta helay. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii dambe bas bay dhigteen. Dad arki jirtay Catenaccio Talyaaniga iyo waa lagu sheegi jiray Catenaccio, xaletole waxay ka dhacday Madrid, weliba Barcelona baa markaas samaysa. Markaa Barcelona oo bas dhiganaysa xalay baan aragnay, markaa baskoodina waa kusoo guuleysteen. Nina soo guuleysta adi bas maxaa u dhigata ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Markaa weliba rikoore mugdi baa markaa habeenkii xalaytoo loo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay ku fashilantay hal shoot target iyagu inay markaa sameeyaan, waana markii ugu horreysay garoonkooda si ay ugu fashilmayaan ciyaar dhammaan tartamada idilba garoonkooda in shoot target ay ku tuuri waayaan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2010-kii. Weliba xitaa de Clasico aad ogeedeen oo xitaa marka Clasica laga hadlayna waxay noqonaysaa Clasikadii 2014-kii, 13-kii. Marka kuwan waa dhibaatoodeen markaasi. Weliba xitaa Real Madrid 64% bay xalay kubaddu haysteen markaasi, oo haddana waxba aan dhalin markaas. Iyadoo in Barcelona ay la ciyaaraan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2013, 14-kii in Barcelona Real Madrid ba ka ball possession badato, oo Barcelona 35% ciyaartu ay ka haystaan, kuwana markaasi 64.7 ay ka haystaan. Cajiib bay noqonaysaa markaa. Weliba dabcan goolka koowaad ay kooxda dhalisa Clasico, goolka koowaad kooxda dhalisa ayaa guuleysanaysa 14 Clasico ka mid ah 16 Clasico markaasi. Kuwa kalena labada kalena barbara bay ahaayeen. Marka waxaa sotaama soomaa habeen 3-2 kooxda kubadda cagta Real Madrid dee Clasikadii ugu dambeysay lagu garaac 2017-kii bay ayadaan filayaa, mid kaloo 3-0 baa ka dambeysay, laakiin tii saddex habeenka 3-2da waxay ahayd markii fanaanada sare u qaadayay ninkii Messi, ninkii ahaa Messi. Weliba Real Madrid iyagu garoonkoodu waxay ahaayeen kuwa adkaanaya markii ugu horreysay baana markaa iyagu ay ku kufayaan garoonkoodu muddo dheer kadib markaasi. 10kii Clasico ugu dambeeyey ee Santiago Bernabeu ay ku ciyaaraan hal guula, saddex guul daraa, laba guula, guul darro, guul, laba guul darra baa isu raacday. Ima 10kii Clasico ugu dambeeyey Camp Nou hal guula, barbaro, guul kale, barbaro, guul darro, laba barbaro iyo saddex guulo marka Camp Nou ay kusoo guuleysteen. Xavi xaletole wuxuu ammaanay wiilka cajiibka ee Araujo. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkan waa mid ka mid ah.
Xidigaha centerbackyada ugu fiican dunida, waa mid kamid ugu fiican buu leeyahay, top top player buu ku tilmaamay xalaytole. Markaa unbelievable buu leeyahay kani difaaciisa u difaacani. Wuxuu yidhi waa ka yaabnay buu leeyahay, laacib unbelievable oo go'aamiye ah buu ku tilmaamaya. Xavi waxaa la yidhi, maxaa ka leedahay adiga Clasico? Weliba Clasico Real Madrid maba arki kara ninkan. Afar Clasico oo uu isagu garaacay shantii Clasico ee uu la ciyaaray marka tan iyo imaanshihiisii afar jeer buu garaacaya. Ka war, wax ka adag Real Madrid ba ninkan baa ka jira. Xavi marka ay arkaan iyagu waa iska jabayaan baa leeyahay Madrid. Madrid waxa ku dhacay korkoodii baa shaahi lagu cabay. De afar jeeraa la garaacay shantii kulano markaasi Xavi Hernandez hawada baa leeyahay see waayo. Marka weliba xitaa korti waxaa la waxaa laga dhaliyey seliera. Marka odagu oda dheer waa kaasa, waa loogu shubaa leh. Goolkiisii 18aad baa ahayd marka Barcelona waad ogeedano 19 waa sii soconaysa iyagu. Marka kuwan shabaqiisu waa sii galayaa leh. Maalin maalmaha ka mid ah Thierry Henry baa hadlayoo weliba xitaa waxaa la arkayay Madridista aad bay uga carooday markaas xalayt hole, inkastoo tirayeer Barcelona iyagu ay joogeen taageerayaasha, weliba hal target inay tuuri waayaan ceeb weyn baa ka dhacday baa leeyahay. Generaalkii xalaytole wacdarada same wuxuu ahaa ninkii Conde. Conde aad baa loo cajabay markaasi. Weliba xitaa ninka dee Barcelona xalay bartooda rasmiga maxaa lagu soo qoray mataqaanaa? Kooxda wadankeedii bay kusoo noqotay kadib markii Madrid gul ay kala soo laabatay baa layidhi. Dhulkeedii bay kusoo noqotay. Araujo waxaa layidhi, Madrid saa u gasheen maxaa ka leedahay? Waxaa igu muhiimsan buu yidhi siday Barcelona u ciyaartay iyo bandhigii difaacana sameynay, weliba si adag baan u dagaalanay. Xavi wuxuu yidhi, anigu waxaan ka tegayaa halkan anigoo raalli ah, natiijadan raalli ka ah, waanu garanay saan u dhibaatoonayna buu yidhi. Weliba xitaa suuragal maaha buu yidhi marka aniga hadda inaan 100% faraxsanaado ciyaarta, maxaa yeelay kubado badan baa lumina buu yidhi. Xavi wuxuu yidhi Madrid hal fursad xitaa markaa iyadu ma tuurin. Weliba Conte markaad fiiriso xalaytole, de ninka 93 baaskiisa baa lagu qiimeeyey markaasi, 40 marka kubadihii isagu joojiyey, kuwa markaasi madax uu ku bixiyey. Waa ninka xalay soo waaye. Xavi iyo weliba Carvajal xalaytole waa isku turtuureen, warkooda waan ku tegi doonaa. Frenkie de Jong super buu isagu ahaa. Weliba xitaa Kessie iyo weliba ninkii ahaa Ferran Torres ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Barcelona xalaytol wiilkeedii hore Aubameyang ayaa daawanaya kulan Clasico, isagoo ciyaarta ka daawanaya kombyutarkiisii ayaa inta uu soo sawiray bartiisa rasmiga isagu soo dhigayo Barshoy wuxuu leeyahay soo celiya camal macnaha. Aniga wuxuu yidhi maxaa iga soo waday, waa Madrid baa garoonkooda saas ugu garaacay hadda ka hore, Toni Kroosna ku dulboodbooday. War mar walba aa aragtay Gavi waxaad arkaysaa guusha xitaa fiiri kor buu xidigaha dhab waa gaaban yahay isaga moogtahay. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo inta boodo dul saaran xidiga oo dhanba markaas waa cajiib markaasi. Weliba ninka warar badan baa la sheegayay in markaasi ciyaarta dambe waa casaan buu qaatay, jaalo labaad buu qaatay, waxaas waxba kuma jiraanoo kulanka soo aadan waa ciyaaraya. Rojo ciyaar cajiib buu isagu sameeyey, unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Javi Miguel Araujo wuxuu leeyahay difaacii ugu fiicnaa buu ku tilmaamaya, waa qarowga Vinicius Junior buu leeyahay, qarowga Vinicius ayuu ku tilmaamayaa. Fati ayaa markaa isagu u cudur daaray ninkii ahaa markaasi Franck Kessié. Marka habeenkii xalatole weliba xitaa As waa ka yaabtay markay arko kooxdooda gurigooda lagu garaacayo Barcelona, xitaa xidiga intaas hadday ka maqan tahay Real Madrid waa la iska garaaca leh. Marka waxaa la yidhi waa la fiiriyey, As waxay tiri Barcelona waxay guuleysanaysaa, waxay ku guuleysatay asluubtii Catenaccio baa la yidhi. Catenaccio Classicana waxa uu isagu luminayaa kubaddiisii iyo akhlaaqdiisii. Clasico insaan difaac bas loo dhigto bas Real Madrid baa laga yaaba bas inay dhigato, maxaa yeele laguma war, laakiin adiga tikataka ciyaari jirtay baa leeyihin. Marka tikataka intaa misaa ka maqnayd, marka kuwa hadday guuleysteen intaasaa idinka badan ba. Wuxuu yidhi shaqadii barkeed waan qabanay buu yidhi Alonso, inta dhimanna waan qabanaynaa buu leeyahy. Weliba xitaa Movie Stars waxay tilmaamaysaa Gavi isagu inuu aflagaadeeyey Vinicius oo uu yidhi hooyadaba saas buu hooyadii macnaha wax ka sheeg sheegay markaasiyo. Xavi Hernandez ayaa isagu habeenkii xalaytole waxa uu ammaanay wiilashiisa, wuxuu yidhi cajiib baanu ahayn markaasi, laakiin kubado badan baa luminay, laakiin si wanaagsan baan u difaacanay buu tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa mar walba Real Madrid an waa ii jaban tahay buu yidhi, kuwaan aniga korkooda baa shaahi ku cabaya macnaha. Laakiin Ancelotti oo caraysan ayaa wuxuu yidhi ciyaartu way ficnayd, ciyaartu way xooganayd buu yidhi. Marka la eego cadaadiska, markaad fiiriso weerarka 35% bay kubadda keliya haysteen, laakiin haddana dhamaystirka 30-ka markaa qeyb ee ugu dambeeya ama qeybta saddexaad garoonka si wanaagsan maan uga faa'idaysan buu yidhi. Kubadaha dhaadheer aad bay markaa ugu xooganaayeen buu yidhi. Isla markaana Ancelotti wuxuu leeyahay Si wanaagsan baan anagu u difaacnay markaas mandiqada, laakiin goolkaas waadna laka dhali. Barcelona wax ay samaysay ma jirin, sabab marka ay u helaysay inay u dhalisay xitaa ma mudnayn buu leeyahay. Iyagu 90-ka daqiiqo wuxuu yidhi waan arki doonaa, kuwo kale baa noo dhin buu leeyahayo, waxaan doonaynaa annagoo isku kalsoon innaga ciyaarta labaad aanu soo muuqana buu leeyahay. Weliba kuwan waxaa leeyahay waa laga Real Madrid waxaa looga adkaanayaba Copa del Rey 31 bay ka haystaa Barcelona, iyaguna 19 bay soo marayaan. Maxaa dhow imise koob baa laga sarreeya mataqaana? Markii ugu horreysay bay noqonaysaa hadday ku guuleysato sanadka Real Madrid. Los Blancos kuma guuleysa koobkan tan iyo 2014-kii. Marka sooma dhowo baa leeyahayo. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid hore waxaa loo garaacay 3-1 Super Cupkii, haddana xaletole waa la garaacay markaasi 3da March 16-ka bisha January. Maalin maalmaha ka mid a Henry wuxuu yidhi naadiyada Yurub waxay ka baqayaan Real Madrid, laakiin Real Madrid waxay ka cabsanaysaa Barcelona. Barca hadday aragto waa iska jabaysaa buu leeyahay markaasi. Ninba ninaa ka adag baa la tilmaamayaa, ninba hee nin aa ka adag markaasi. Habeenkii xaletole Xavi Carvajal oo isku tuurtuureen baa leeyahay. Weliba xitaa Xavi ayaa ku yidhi doqon yahow sii jeesa, marka dhowr kalmood baa lagu yidhi markaasi. Weliba xitaa Vinicius waxaa leeyahay ninkan Vinicius waxaa isagu waayihiisa laga bartay ama la abuurayba Brazil baa lagu abuuray, waxaa lagu hormariyey Madrid, wuxuuna ku nool yahay bocketka Araujo. Araujo jeebkiisuu ku dhex jira halkaa. Haddii aad doonaysid ninkan aad raadinaysidba halkaa tag markaasi, meel aadan ka weyneyn ayaan kuu sheegayaa, waa jeebka Araujo. Markaa mar walba aad u baahatid ninka ha mogaanin baa lagu leeyay, marka nin la mogaan kara maahine. Marka waa ka habeenkii xalaytole wacdaradii markaasi ka dhacday. Haddaba lacagta yuuroga 500 euro waa lasoo saari doonaa. Waxaa leeyahay Laporta sawirkiisii, maxaa yeelay Laporta waxa waaye waa ka adag yahay markaasi Real Madrid. Baryahan waqtiyadii ugu dambeeyey jug unbaa ku dhacaysa Real Madrido, mar afar baa looga adkaaday garoonka, waad ogeedeen, haddana waa ka waxa ku dhacaya. Marka waaba fakadeen gool leh. Ka waran Pedri iyo Lewandowski iyo Dembele oo maqanasaan laydin gelaya Real Madrid oo laydin garaacaya, hadday joogaan kuwa maxaa idinku dhici lahaa marka? Ha kuwaanuu jooga maxaad dhihi leedeen? Madrid weliba xitaa ciyaartii ugu horreysay garoonkeeda baa lagu garaacaya 11-kii kulan ugu dambeeyey. Marka kuwan iyadoo adoogta guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd Bernabeu, Chelsea bay kasoo gaartay Abriil 2022-kii. Tanii waqtiga garoonkooda kuma guuldaro. Marka inaad jilcantiin baad muujiseen baa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo habeenkii xalatole Vinicius marka waa loo hanjabayo. Intaa baan uga gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Habeen qurux badan bay qaateen, unbelievable bay ahaayeen. Barsha dabaaldega xaq baad u leedihiin, waxaad muujiseen inaad tihiin geesiyaal, waad markaas soo jajabsateen garoonkoodii baad ugu tagteen idinkoo keedley kula ciyaaray. Ha xaalkoodu sidaas ahaa, kooxda intaasoo dhaawacyo qabta haddana waa soo qabteen oo haddaad fiicantii haddii kale waa garaacina baad leedihiin. Hambal iyo Blaugrana. Waxaan aadi doonaa Mount. Warkii ugu dambeeyey Mount waxaa leeyahay ninkan way ka baqayaan reer Chelsea, sababtoo waxaa looga baqayaa ninkan nadigu xaalad wanaagsan kulama qaadanayo inuu qarxo. Weliba xitaa nadigu aad buu ugu caraysan yahay, qolka labiska ayaa looga baqayaa mashaakilo inuu ku abuuro Mason Mount. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay marka xidigaha Chelsea aad bay uga baqayaan ninkan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan saxiixa ugu fiican January ayaa la ogaaday baa leeyahay. Ninkii ahaa Trossard iyo Gakpo iyo Mudryk baa u tartamay. Wiilkii ahaa Arsenal Trossard 7 kulan buu isagu ciyaaray, goolna waa dhaliyay, 2 caawin waa sameeyey, 5 chance buu abuuray, 8 baasna gambiskeedu waa sameeyey markaasi. Weliba xitaa Gakpo ayaa ku socday 7 markaa kulan ciyaaray, labana waa dhaliyey, wax caawin ma sameynin, 5 chance buu abuuray, 5 gambisna waa dhammaystiray. Ima nin la yidhaahdo Mr 007 ama 007 ninka loo soo gaabiyo Mudrykna la yidhaahdo, Neymar Neymarka Ukraine bay u bixiyey iyagu, laakiin Ingiriiska waxaa looga bixiyey Mr 007 ama 007. 5 kulan buu isagu markaa ciyaaray, weliba xitaa waxaad arkaysa waxna ma caawin, waxna ma dhalin, waxna hal jaanisna ma abuurin, laba gambis buu dhamaystiray. Walle waxa waaye fadeexad baa markaa halkaa ka jirta. Marka de waa kaa ninka ugu fiican Trossard buu isagu noqonayaa. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa la beeninayaa inuu ku yaacay gabar u dhalatay Venezuela oo hotel iyagu ay ku kulmeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi Bortuqiiska ayaa qortay Cristiano in calaaqad jinsi uu la sameeyey gabar xidiga oo ay kulmeen markaasi, isla markaana hotel ay ku kulmeen. Gabadhaasi xidigta ayaa la tilmaamayaa inay u dhalatay waddankaasi Venezuela, isla markaana dhowr saacadood bay hotel ku wada qaateen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi inay qortay gabadhaas markaasi ay ku kulmeen waqooyiga dalkaasi Bortuqiiska. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay sheekooy baa dhex martayo, marka waan arki doonaa.
Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa sidaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi City. Waxaa ninkii ahaa Gary Neville wuxuu leeyahay ka xabi idinkaa markaa keensaday inaad dirtaan xidigo dhowra. Zinchenko baad dirteen, dhibkaa baa idin haysta. Cancelo baad diraysaan, xaalkiinu waa sidan. Marka weerar baa markaasi lagu qaadaya weliba xilka xitaa masahlan sheekadoodu. Haddaba Gary Neville lafsadiis wuxuu leeyahay haddii Harry Kane isagu kooxda ka tegayo, waxaan rumaysanaha markaasi in nadiga kubadda cagta United uu aadi doono. Wuxuu yidhi Harry waa bixi doonaa, waqti xadirkan waxaa la gaaray waqtigiisii, Unitedna waa naadiga ugu dhow iyo doorashada ugu fiican. United waxay mar kale danaynaysaa Frenkie de Jong, laacibka qadka dhexe Barcelona, kaasoo ay doonayaan iyagu inay ka barbar ciyaarsiiyaan Casemiro. Bibabuba Casemiro iyo weliba de Jong oo qadka dhexe la wada istaajiyey, ma Bologna baa hawadii ka jiraa? Marka ninkii ahaa Edouard kama markaa Edouard Mendy, golayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa tababarka kusoo noqonaya, isla markaana kooxda ayuu usoo noqonaya waqti mustaqbalkiisa aysan kala cadayn. Weliba xitaa hadalla bay doonaya heshiis inay ugu daraan, waa soo diiday ninka, wuxuu doonayaa kooxda inuu ka taga. Markaas Chris ninkii ahaa wuxuu ama Chris Wells wuxuu yidhi Weghorst aad buu ugu faa'iideeyey kooxda kubadda cagta Man United in ka badan Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay ninkan waxaad arkaysaa kooxdu shaqadiisa maaha isagu marka kab dahab uu ku guuleystay iyo muhiimadda waxay tahay kooxda inay guuleysto markaasiyo. Haddaba Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadu in Mason Greenwood ay u ogolaanayso naadiyo dhowra oo hadda dalabaadkeen naadiyada Turkiya ayaa aada u daneynaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Caawa waxaa jiri doona kulan, kulankaas waxau dhex mari doonaa Al Nasri weliba naadiga Albatin 8-ii qadar. Aawo reer Ronaldo, reer Ronaldo, raggii Ronaldo hayay. Ronaldo wuxuu ciyaari doonaa 8-ii qadar 30 daqiiqo. Al Nasri baa markaasi uu matali doonaayo, kooxda Albatin wuu wajahaya. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Salaam ulicbaano ballana.